Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan. Runtii waa xaflad muhiime oo ku soo aaday xilli loo baahnaa, xilligeedina ku dhacday. Intaa kadib waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo anigu. Labada qodob ugu muhiimsan, mid waa dhacdadii ugu dambeysay ee Puntland ka dhacday, khaasatan caasimadii Puntland ee Garowe. Midna waa midii doorashada ku saabsaneed. Arrintii waxaan filayaa SSC iyo Gooja Cadde waxaa dhameeyey guddoomiye Cali Jaamac iyo korneelka iyo Cabdi Aadan Geesay, oo runtii la dhihi kara si fiican buu uga hadlay oo meesheedii buu dhigay. Waxaan ka hormarayaa marka arrinta hadda dhacday. Runtii waa arrin nasiib daraa. Puntland oo hooyadii Soomaaliyeede, isla markaana waayihii dambe dadka reer Puntland ay ku naaloonayeen nabadgelyo, ay ku tegi jireen waxbarashada si nabade, shaqada ay ku aadi jireen si nabade, maqaayadaha iyo meelaha laisugu yimaado oo dadka bulshada ay ku caweeyaan ay ku fadhiyeen si nabade, salaadii cibaadada Sheekh Bashiir baa ka hadlay, ay dadka nabadgelyo ku aadayeen, ku tukanayeen. In maanta oo 2023 la joogo, oo weliba ay ka dhacday doorasho qof qod iyo qof iyo cod eh, haddana ay ka dhacday rabshad iyo ma taqaannaa waxyaabo aan loo baahnayn oo muhiim ahayn, taa waa nasiib daro. Waa ka xunnahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool. At the same timena waa ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa marka shacabka reer Puntland inaan halkaan naga soo jeediyo hal talo. Waxaa haysataan nabadgelyo, waxaa shaqo ku aadaan nabadgelyo, waxaad ku aadaan masaajidka nabadgelyo, waxaad ku aadaan waxbarashada nabadgelyo. Maantana adduunka waxaa la raadinayaa in nabad lagu noolaado. Waxa ugu muhiimsan oo maanta dunida la raadinayo deeq iyo lacag iyo adduun ma ah, waa in nabadgelyo la helo. Maxaa yeelay markii nabadgelyo la helo baa waxaa kaloo dhan loo gudbaa. Marka koowaad waxaan dhihi lahaa dadka nabadgelyadiina ilaalshado. Runtii qofkii yaqaano, anugu reer Puntland baa laftirkayga shakhsiyan, from 1998 ilaa 2005 waxaan ku noolaa Puntland. Waxaan garan karaa dhibaatada ay leedahay meel nabadgelyo ay ka jirtay oo nabad aad ku taqiinay, oo haddana laga soo sheegay dhibaato iyo dagaal inuu ka dhacaayo, guryo inay burburayaan, shacab inuu qaxayo, oo wax nasiib daraa. Ugu dambeynta marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, maadaama dadka ay nabadgelyo ku noolaayeen, haddii ay timaado in laysqabto ama ay timaado in laisku fahmi waayo waxyaabo farsamaha, sida hore loo sheegay, xabaddu xal ma aha. Xabaddu waxbay burburisaa, dad bay qixisaa, barakac bay keentaa, dhibaatoo dhan bay keentaa, dhaawac bay keentaa, isnaceeb bulshada dhexdeeday keentaa. I believe dadka reer Puntland inay ahaayeen dad isjecel, gacmaha is haysto, wax walbana ka midaysan. Marka taa beddelkeeda waxaan soo jeedin lahaa wax walba in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka iyo xal. Taa waa midda intaas aga baxay. Hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Waxaan usoo noqonaynaa marka arrinta doorashada. Runtii Puntland waxay qaaday tallaabo wanaagsan. Augusto waxaan filayaa 13-keeda 1998 kii baad markii la dhisay, in hadda 20 iyo dhowr sano kadib la helo doorasho qof iyo cod eh, waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Waxaana dhihi karnaa waa arrin ku dayasho mudan in dadka ku nool Puntland aysan matelin dad lasoo xulay oo loo keenay, laakiin ayaga ay gacantooda kusoo xushteen qofka ay rabaan inay beri kula xisaabtamaan. Waana arrin dimuqraadiyad, waa arrin mudan in la boogaadiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.